Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa awaamiir ka soo saaray hubka sida sharci darrada ah lagu iibinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida warkaan uu ku eegayo Salaad Maxamed Khayre.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliyeed ayaa maanta soo saartay arrimo ku aadan in hubka lagu dhex qaato xaafadaha. Xeer ilaalinta ayaana sidoo kale digniin u dirtay shakhsiyaad ay ku tilmaamtay lunsashada agabta ciidamada xoogga. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule oo ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay, warbaahintana la wadaagay go'aanka ay soo saareen. Ugu dambeyntiina, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule oo ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay jiraan shakhsiyaad aan ka mid ahayn ciidamada dowladda balse ku hubaysan hub badan, kuwaasi oo ku sameeya waxyaabo lidi ku ah amniga Muqdisho. Waxa uuna ballan qaaday in sharciga la horkeeni doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ah ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabaddii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dawladda qaab aan nidaamka dawladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, laguna eedayn karo qodobada 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 27aad, 34 xeerka nabadgelyada guud, iyadoo hubkaas uu qeexayo qodobka 541aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba, dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dawladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba, oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo. Ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah. Fiiro gaar ah, wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay siyaabo badan falal amni darro ah ay ugu geysanayeen shakhsiyaadka hubaysan, iyaga oo sidoo kalena ciidamada dowladda qaarkood ay hubkooda ku dhibaateynayeen shacabka. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli shalay mid ka mid ahi ciidamada booliiska dowladda uu hooyo haysato sideed caruura uu ku dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.